Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Habeen wanaagsan daawadayaal, mar kale iyo muuqaal kale waxaan soo gudbin doonaa barnaamijka faaqidaada habeennimo oo xiliyadan oo kale aad daawataan wararkii ugu dambeeyey ciyaaraha, sheekooyin xiise badan, dhacdooyinka waaweyn ee suuqa kala iibsiga ciyaartoyda ayaana alaaba kusoo qaataa. Sheekooyin badan aan soo gudbin doonaa oo ay qayb ka yihiin Chelsea oo tijaabada caafimaadka wakhtigan loo marayo, wararka Manchester, Arsenal iyo Barcelona ilaa Real Madrid iyo sheekooyinka tartanka naadiyada dunida ayaan soo qaadan doonaa. Markii kugu horreysay muuqaalkayga uu kusoo gaaraya haddii ay taana, subscribe iyo saar channelka. Saaxiib hore ila jooga haddii aad ka mid tahana, muuqaaladeena like, share u siidha saaxiibo cusub si ay noogu soo biiraan. Waad mahadsantihiin dhammaantiin, si isku midan idinkugu mahadcelinaya. Sheekooyinka suuqa kala iibsiga ciyaartoyda iyo caawa iyo dhacdooyinka waaweyn ee taaganna waxaan ku bilaabayaa Chelsea. Hadda tijaabada caafimaadka loo maraya. Blues sanadkan waxay noqotay mid ka mid a kooxaha ugu saameynta badan daaqada kala iibsiga ciyaartoyda. Warkan goordhow soo dhacay wuxuu leeyahay kooxda kubadda cagta ee Chelsea waxay si buuxda heshiis ula gaartay ciyaartooyga ka tirsan kooxda Borussia Dortmund ee lagu magacaabo Jamie Gittens. Ninkan hore wararkeenii hore aan tabinayna waxay ahaayeen in heshiiska labada dhinac uu aada u dhowdhow yahay. Warka ugu dambeeya ee breakingka ah ee hadda markaas isagu soo baxay wuxuu leeyahay: breaking news, kooxda kubadda cagta ee Chelsea waxa ay hadda markaasi tijaabada caafimaadka marinaysaa ciyaartooyga lagu magacaabo Jamie Gittens, kaasi oo kaga imaan doona kooxda Borussia Dortmund. Warkan waxaa baahiyey Fabrizio Romano, majaladaha football transferka ka hadla iyo guud ahaan wargeysyada waaweyn ee qaaradda Yurub, kuwaasi oo ciwaano badan oo dhanka suuqa kala iibsiga ciyaartoyda markaasi ka sameeyey heshiiskan weyn oo ay kooxda kubadda cagta ee Chelsea caawa la gaartay xidigan ka tirsan Borussia Dortmund ee Jamie Gittens. Haddaba Chelsea ninkan muxuu u anfici karaa? Ninkan wuxuu kusoo bixi karaa doorka garbaha weerarka, labada garab waa ku fiican yahay. Si gaara hadda doorka uu baneeyey Jadon Sancho oo Manchester United dib ugu laabtay, doorka uu baneeyey waa halka ugu habboon ee uu ninkan kusoo bixi doono. Warar kalea weliba waxay leeyihiin ninkan waxaa laga yaabaa doorka dhexe ee weerarka ama garbaha kale in loo adeegsadaa suurtagala. Marka Chelsea heshiiskan way ku guuleysatay, iyadoo weliba dagaal badan ninkan aanu ku gelin suuqa kale iibsiga ciyaartooyda intuu furnaa. Kooxda keliya ee xidigan aad u baadigoobaysa eed kooxda The Blues, ma jirin koox kale oo ciyaaryahankan la xiirsanaysa, inkastoo warar mar Real Madrid iyo Barcelona lala xiriiriyey. Warka ugu dambeeya wuxuu leeyahay Jamie Gittens ayaa tijaabada caafimaadka hadda u mari doona kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Fabrizio Romano ayaanu ku dhawaaqay heshiiska labada kooxood inuu dhacay, islamarkaana si buuxda la isku afgartay. Heshiis 7 sannadood ah ayuu ninkan saxiixi doonaa. War weyn waa marka ninkan The Blues wax badan uu ku kordhin karaa la leeyahay. Suuqa kala iibsiga ciyaartooyda weli waa shidan yahay. Arsenal weeryahana ka maqan, ha ka maqnaada muxuma weeryahani, weeryahankay soo qaadan doonta hadda waa lagu wareersan yahay. Maalin waxaan leenahay Victor Gyökeres, maye Benjamin Sesko, maye mid kale, xitaa mid kale inuu iska yimaado waa laga yaabaa. Hadda wararka ugu dambeeya caawa waxay leeyihiin kooxda kubadda cagta ee Arsenal marka ay timaado yaa ku habboon doorkeeda weerarka xilli ciyaareedka soo socda? Ma Kai Havertz inuu kasii ciyaaro, ma Gabriel Jesus in wilaayada la saarto, ma Victor Gyökeres ama Benjamin Sesko midkood in la keeno? Waa lagu kala duwan yahay aragtidaas. Hadda falanqayntan arkaya transferka ee Sky Sport ay sameynaysay, wararka update-ka ah, wariyaha stuudiyaha fadhiyey wuxuu dood badan ka keenay mar mid ka mid ah taageerayaasha kooxda Arsenal la weydiiyey weeryahanka ku habboon kooxda. Wariye wuxuu dood badan ka keenay sababta Arsenal aysan weeryahan u keensanaynin sanadkii saddexaad oo xiriir oo tartan horyaal ay galayaan. Wuxuu yidhi kooxdan waxay u qalantaa Victor Gyökeres ama Benjamin Sesko midkood inay keento, yacni koox sida Arsenal oo kale u diyaarsan uu leeyahay wariyaha Sky Sport qaybta transfer update-ka markaas isagu falanqeynayay. Koox sida Arsenal oo kale u diyaarsan waxay u qalantaa, uu leeyahay, inuu u ciyaaro weeryahan lamida Victor Gyökeres ama Benjamin Sesko oo kale. Taageerayaasha Arsenal marka iyagu hadda waxay rabaan kooxda inay wax u dhaqaaleeyaan rabaan. Waxay ku leeyihiin fiiriya, kaas waa qaali ee ma rabno Victor Gyökeres, lacagtiisaa nagu badan, Victor Gyökeres lacagtiisaa sidaasa, Benjamin Sesko qaali waaye, 100 milyan waaye. War adiga maa lacagta dhiibaya? Maxaa ka rabta adiga taageeraata? Hadda kuwan Soomaaliya jooga fiiri.
Markii aad wax ka weydiiso kooxda, waxay kula ciyaariyaan hebel qaali oo nagu yahay, ma rabna, lacagtiisaa nagu badan. War adigaaba sariirtaada ka badin la ma ciyaartooy lacag lagu soo dhiibaa lagu weydiiyey? Adigaaba gurigaaga iyo canjeeradaada iyo waxaaga aa ka badin laada inaad iska bixiside. Runta markaan ka hadalna, marka Arsenal taageerayaashoodu waa isku mid. Wariyaha dood badan uu ka keenay marka wuxuu yidhi, sidee adigoo taageere Arsenal ah aad ugu qanacduu leeyahay in weeryahan weyn kooxdaadu aysan keensan, haddana aad ku qanacsan tahay seasonka soo socda? Marka fakir badanaa taas ay mar walba dhalisaa taageerayaasha Arsenal siday u dhaqmaan. Marna waxaa la dhihi karaa kooxdoodu ay la duuban yihiin, waa sax oo kooxdooda camal ay u hadlayaan, laakiin kooxdu weeryahan ay u baahan tahay hadda wax la og yahay waaye. Marka ma Victor Gyökeres ma Benjamin Sesko, taas waa lagu kala aragti duwan yahay. Adigu taageere Arsenal haddii aad tahay ama taageere koox kale, Arsenal weerarkeeda yaa ku habboon seasonka soo socda inuu hogaamiyo? Bal fikirkaaga ila wadaag, ma Benjamin Sesko mise xidiga Victor Gyökeres lagu magacaabo? Doorkaada marka nagala qayb qaado. Dhinaca kale, war kaloo degdega, breaking news, wuxuu leeyahay heshiis weyn, Duran iyo kooxda kubadda cagta ee Al Nassr way kala tegayaan. Weliba ninkan Yurub ayuu dib ugu soo laaban doonaa, qaaradda Yurub. Jhon Duran, waa Jhon Duran ayaa aad wuxuu hadda markaasi ugu sii dhowaanayaa inuu dhammaystiro heshiiska uu ugu biirayo kooxda Jose Mourinho uu hogaamiyo ee lagu magacaabo Fenerbahce ama Fenerbahce, sidaad ugu dhawaaqi karto, ama Turkiga ama Latinka. Marka Fenerbahce ayaa hadda waxaa hogaamiya tababaraha Portugal Jose Mourinho. Weliba ninkan waxaa loo adeegsaday keenistiisa Devin Özek oo isaguna ka mid a ragga ugu cadcad kooxda Fenerbahce. Wariyaha lagu magacaabo marka Balatic wuxuu leeyahay ninkan inuu soo gaari doono magaalada Istanbul ay u badan tahay saacadaha soo socda, tijaabada caafimaadkana halkaas uu ku mari doono. Jhon Duran waa wiilkii dheeraa ee number 9-ka kooxda kubadda cagta ee Aston Villa iyo hadda Al Nassr ku biiray. Halkaas waa ku wareeray wiilkan, gabar saaxiibtiisu iska watay. Sacuudiga inta badan lama ogola saaxiibtinimada. Mar waxaa la lahaa wadan kale la dejiyey, Baxrayn uu ahaa meelahaas, waa fahmi waaye jawiga guud ee wadanka. Marka hadda inuu dib ugu soo laabto Yurub uu rabaa ninkan. Waa ka shalaayay inuu Sacuudiga aaday, sababtoo ah dalabyo waaweyn oo kooxo waaweyn uu ka haystay ayaa jiray. Marka taasaa keenaysa inuu hadda culays la kulmo. Liverpool nimayahow intay u socdaan suuqa Liverpoolna fiiri balcaawa. Liverpool waxay rabtaa inay sii xoojiso difaaceeda kadib markii ay la siixdeen Frimpong iyo Milos Kerkez. Hadda daafaca dhaxa mid lagu soo daraa lagu leeyahay, weliba waxaa lagu soo daraa wiilka madax fudeedka qaba ee Crystal Palace kabtanku ah Magua. Liverpool FC waxay hadda kusii dhowaanaysaa inay dhammaystirto saxiixa Magua, iyada oo wada hadallada labada kooxood hadda si xiise leh ay ku socdaan. Weliba tababaraha kooxda Liverpool Arne Slot ayaa si xamaasad leh wuxuu u doonayaa ninkan inuu kusoo diro daaficiisa. Virgil van Dijk iyo Ibrahim Konaté labaduba mustaqbalkooda waa iska labaclabac. Ibrahim hadda hal sano wax camal ah ka dhiman, qandaraas cusub waa diidan yahay, meeluu wax ku og yahay. Real ayaa looga yeerayaa ninkan. Ninkii Arnold ah halkaas markuu tagay waa u gacan haatiyey ninkan lasoo qaaduu leeyahay. Sheekadii Arnold oo kale Real Madrid inay ku qaataan rabaan. Van Dijkna waa iska waayeel, waa qaaroobo, markaan liskuma haleyn karo. Marka Slot wuxuu leeyahay aniga kooxdan Liverpool inaan sii diyaariyaan rabaa xitaa haddaan ka tagayo. Marka Magua ayaa imaan doona oo qaybta dambe ee difaaca kooxda kubadda cagta ee Liverpool isna laga sugi doonaa seasonka soo socda inuu xal buuxa ka gaara. Rasmi heshiis weyna suuqa ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay. Paul Pogba wuxuu si rasmiya ugu biiray kooxda kubadda cagta ee Monaco ee ka dhisan Faransiiska. Warkan waxaa si rasmiya loogu baahiyey bayaan kooxda Monaco ay soo saartay, kaasi oo lagu yiri ciyaaryahanka khadka dhexe ee Faransiiska Paul Pogba ayaa si rasmiya kooxda kaga mid noqday, waxaana uu maray tijaabada caafimaadka. Heshiiskan ayaana noqday kii ugu weynaa ee kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabay Monaco ay suuqa kala iibsiga ciyaartooyda ka sameysay. Xitaa Ansu Fati halkan ku sugan oo isna Barcelona amaha kaga yimid. Monaco fiiri, sanadka soo socda waa diyaarsan tahay, koox fiican ay isku heshay. Martial, ninka la yiraahdo Ansu Fati, sidoo kale ciyaartooyga Paul Pogba iyo xidiga kale ee Minamino ayaa ciyaari doona. Marka koox sidaas u diyaarsan maa wax laga qaban karaa. Monaco waxay rabtaa sanadka soo socda inay waasho guud ahaan qaaradda Yurub oo dhan. Manchester United iyo arrimihii la xiriiray xidiga lagu magacaabo Bryan Mbeumo. Mbeumo baryahan waa nagu badbadatay sheekadiisa. War Mbeumo, maxaa kaa cusub caawa? War hadda soo dhac wuxuu leeyahay tijaabada caafimaadka ayuu Bryan Mbeumo u mari doonaa Manchester United, isaga oo heshiiskiisa lasoo gabagabayn doono isbuuca soo socda. United iyo Brentford ayaa weli waxay ka wada xaajoonayaan qiimaha ugu dambeeya ee heshiiska ciyaaryahankan lagu kala qaadan karo, waxaana warka ugu dambeeya hadda uu leeyahay ciyaaryahanka Wuxuu rabaa inuu Manchester ku biiro halkii Tottenham uu aadi lahaa. Talksport ayaana kusoo waramaysa in heshiiskan isna uu soo gabagaboobi doono maalmaha soo socda. Weliba gabagabada isbuucan ayaa la filayaa in tijaabada caafimaadka ninkan uu mari doono. Wararkaasa ugu waaweynaa daaqada kala iibsiga ciyaartooyda iyo caawa wararka live transfer update-ka guud ahaana. Daawadayaal, barnaamijka faaqidahadan intaas kusoo gabagabeynaya. Haddii aa la idmo mid labada intaynu ku kulmi doono, nabadgelyo.